بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida. Waxaanu leenahay: taqabal allaahu mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo acmaasha khayrka badanaan soo qabannay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inagu daro kuway uu noorta ka xoreeyey, insha Allah biidnillahi alkariim. Kolley hambalyadaa kadib aan dhammaan idin wada hambaliyeeyey, waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo ay garab taagan, insha Allah, ciidda iyo waxogaana inooga iftiimin doona sheekhunaa Sheekh Cabdulcasiis Abu Xamsa, xafidahu Allah waracaah. Waxaana leeyahay ku soo dhowaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxay maanta oo taariikhda islaamku ay tahay 1441 bishii 11aad Shawaal 1deedii, oo maalin ciida ah oo sabti ah, bishii Shawaal 1deedii ama soonfur oo markaas waxaa weeyaan sabtiya, ummadda muslimiinta ah meel walba oy joogaan, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Alla ina soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana markaas leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa soonkii iyo salaadii iyo qiyaamuleylkii iyo qur'aankii iyo wardigii iyo adkaartii iyo sadaqaadkii Ilaahay haynaga aqbalo subxaanahu wa tacaalaa. Qof walbana Ilaahay ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaalaa camalkii saalixa ahaa ee uu la yimid. Hambalyadaa kadib, waxaan iyadana ummadda muslimiinta dhammaan aan u dardaarmayaa meel walba oy joogaan qodobadan soo socdaan u dardaarmayaa. Intaana dardaaranka gelin, waxoogaa waxaan bixinayaa cudurdaar ama dadka in loo cudurdaaro ama markaa la raaligeliyo dadka in badan oo ka mid ah. Waxaa xalay aad ogeydeen in bisha aragtideedu waxoogaa ay yar adkaatay, isla markaana xilli dambe lasoo xaqiijiyey, meelo badanna laga arkay oo Kenya iyo Somaliland iyo deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland iyo meelo fara badan laga arkay. Isla markaana dadkii markaas waxaa weeyaan gaar ahaan deegaanka Soomaalida shaqadaa iska lahaa waxoogaa ay ka yargaabiyeen oo dadkii ayna markaa gaadhsiinin, ummaddiina ay u qaybsatay qayb sooman iyo qayb ciiday. Laakiinse aan filaya saaka inuu yaryahay wax soomanoo la wada ciiday, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay kolley markaas waxaa weeyaan yar xilliga dambe ee lasoo xaqiijiyey iyo bisha oo 29 ahayd iyo dadkaoo 30 buuxa ku fikirayay iyo howlo dhowraa iskugu yardarsamay. Marka taas waxaan leeyahay kolley bisha aragtideeda unbaa innaga ina xukunta. Haddii markaas la arki waayana 30ka la buuxiyaa. Bishiina waa la arkay, culimo waaweynna way xaqiijiyeen. Taa waxaan leeyahay sidaa markaa iyada ha lagu ogaado oo markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan dadka muslimiinta ha ku wada ciidaan. Waa qodobkaas weeyaan qodobkaas aan bixinayaa ee cudurdaarka. Qodobka kale ee markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan aan raba inaan muslimiinta gaadhsiiyo waxa weeyaan Ilaahay ha loo toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Towbada ha lagu dadaalo insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha la isku dayo in xagga Ilaahay loo soo noqdo. Musiibaa ka dhacday adduunka, musiibadana waxaa keena dembi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wixii idinku dhaca ee musiibo ah.
Waa wixii qacmihiinnu ay kasbadeen eed idinku samayseen, saasaa wax badan laydinka cafiyey. Musiibadaana laguma kor yeelo ilaa towba mooyaane. Xagga Ilaahay ha loo soo noqdo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad een u dardaarmaya muslimiinta waxa weeyaan qabyaaladda inay iska daayaan. Soomaali cudurka ugu weynay in laga daweeye ay tahay waa qabyaalad weeyaan, meel walbay joogaan. Bal iska dhaafa, ciiddii ayaa markaa heer waxay gaadhay annaga haddaan meelaha yaga laga arkin, meelaha qaar baa waxa laga yidhi annaga haddayna reeraha iyagoo arag maxaa naga saaran baa layidhi. Markaas waxaa weeyaan markaa reerkiinna xukun kuma xidhna xukun sharciya. Xukunka sharciga wuxuu ku xidhan yahay qof muslimiinta kamida, laba qof oo muslimiinta kamida inay arkaan. Idan waxaan leeyahay qodobkaasina isagu waa qodob markaas waxaa weeyaan kala dardaarmayo. Dacuuha fa innahaa muntinna, iskaga taga buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qabyaaladda waa qashin eh, sidaasuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Qodobkaana muslimiin wuyna daashaday, Soomaalida wuu daashaday, intaan caqliyaysayba waxa daashaday waa taas uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo noqdaanoo waxaasi diinteenna ka mid maaha ka baxaan. Waa qodobka labaad een u dardaarmayo. Qodobka saddexaad, kolley ha la iswada cafiyo oo muslimiintu ha iswada cafido, oo markaas waxa weeyaan isku day inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsarqaa'i waaldarqaa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan u socdaa waalcaafiina can innaas, jannada ballarhkeedu uu ka ballaadhan yahay markaas waxaa weeyaan samada iyo dhulka ballarhkeeda. Welibaatana ka cardi samaa'i lama dhihin aayadda, tashbiihu wuxuu tusinayaa waa baliiq weeyaan, aad buu u xeeldheer yahay. Jannadaa waxyaalaha lagu helaya Alla sheegay waxaa ka mid ah walcaafiina can innaas, inaad ummadda iska cafido. Idfac bilatii hiya axsan, ha layswada cafiyo oo laabtaada waxba ha ku qaban oo ha seexan adigoo cuqdadaysan, oo isku day inaad markaa adigoo laabtaadu nadiif tahay inaad noolaato ood markaas waxaa weeyaan seexato. Waa qodobka isaguna saddexaad. Anoon dheeraynaynin, qodobka afraad ee markaa muslimiinta aan u dardaarmayaa waxa weeyaan wax badan waxaynuugu wacan jahli aan diinteenna kaga sugannahay. Diinteenna aynu baranno, culimmada ha lagu xidhnaado, ha lagu dadaalay in markaas waxaa weeyaan laga markaas diinteenna aynu wax ka baranno, aynu xalaasha iyo xaaraamta, waajibka iyo markaas waxa waajib kuwa iyo waxaan kugu ahay inaad kala barato. Qodobkaasina waa ka afraad. Qodobka shanaad, muslimiinta waxaan u dardaarmayaa dagaalada, gaar ahaan deegaanka aan ku noolnahay ee Soomaalida. Markaas waxaa weeyaan dagaallo fara badan oo qabaa'ila ka socda oo markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan meelo badan ka dhacaya, sida walaalaha Sallaxaad markaas waxaa weeyaan isku laayay oo kale, kuwa markaas waxaa weeyaan meelaha kale isku laynaya oo kale. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dhiigga muslimiintu waa markaas aad buu qaali u yahay. Nabigeennuna sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi adduunyada markaas waxaa weeyaan oo gebigeedaba baaba'da ayaa kaga fudud Ilaahay agtiisa qof muslima dilkiisa. Kacbadoo la dumiyo ayaa ka fudud in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Muslimiin islaynayana isku janno tegi maayaan. Marka waxaan leeyahay iyadana marka ha laga waantoobo oo markaas waxaa weeyaan wixii dhibahee jira aayar markaa ha la xalliyo, hana la yska ilaaliya arrinta noocaasa. Taana waanu dardaarmayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.